Aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu tababarka u soo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Sidaad halkan uga jeedaan muuqaalada ah, waa Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo duleedka magaalada Kismaayo maanta lagu soo bandhigay. Dhowr guuto oo horleh ka mid ah ciidamada loo yaqaano Jubbaland, gaar ahaan ciidamo loogu magac daray ciidamada Duufaan, ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe markani waxa uu qaadayaa mid ka mid ah tallaabooyinka adag ee uu ku dhisayo ciidamada xooggan ee Jubbaland ee xilligani uu si gaara markaasi u xoojinayo, iyadoo lasoo bandhigay kumanaan ciidamo oo horleh iyo sidoo kale boqolaal isugu jira saraakiil, gaadiid, hub iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee ah saadka iyo saanada dagaal ee guutooyinkan lasoo bandhigay. Ciidamadan aadka u faraha badan ee lagu soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa muujinaya xilli xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay weli tahay mid aad u kacsan, kadib markii habeen ka hor Villa Soomaaliya hoggaanka xilligan fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe aanu u aqoonsanayn system dowladeed oo ka jira, gaar ahaan xilkiisa sida uu ku dhawaaqay, iyadoo tani ay muujinayso in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhankiisa qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka uu ku xoojinayo awoodihiisa ciidan, xilli sidoo kale loolan xooggan oo dagaalo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland uu ka jiro gobolka Gedo, gaar ahaana qaybo ka mid ah magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale halka loo yaqaano markaasi Doolow, oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ku aadan xaaladda halkaasi iyo xiisadan u dhexaysa labada dhinac ee ku aadan markaasi Jubbaland iyo sidoo kale ee halka loo yaqaano markaasi Villa Soomaaliya. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Jubbaland ay soo bandhigtay boqolaal ciidamo ah iyo sidoo kale markaasi saraakiil iyo ciidamo awood badan oo ay muujinayso in xilligani Jubbaland ay waddo dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo xogaha qaar ee hordhaca la helaya ay sheegayaan ciidamada lasoo bandhigay, gaar ahaan guutadan loo yaqaano Duufaan ee tababarka loo soo xiray maanta, inay yihiin ciidamo qaarkood ku wajahan gobollo ka mid ah Jubbaland sida Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gede, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo tani ay muujinayso baaxadda ciidan ee uu soo bandhigay Axmed Madoobe oo markani sii adkeynaya ciidamadii horey ee ku sugnaa Jubbaland ee ku aadan markaasi ee soo bandhigidda iyo sidoo kale ee soo bandhigidda ciidamadaasi tababarka maanta loo soo xiray. Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiirka ee difaaca ee Jubbaland iyo xubno badan ayaa ka qayb galay, iyadoo tani ay muujinayso in xilligan Jubbaland ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka ciidan ee sida weyn xilligan ay uga xoojinaysa nidaamka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ee sida weyn xilligan u qaadayo, gaar ahaana abaabulkan iyo sidoo kale xoojinta ciidan ee ka dhana Villa Soomaaliya oo muddo kala dhexeeyey dagaal aad u xooggan oo ay qayb ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee Raas Kamboni oo ka dhacay sanado ka hor iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee sanad ka hor ee ka dhacay aagga loo yaqaano markaasi Beled Xaawo, Xerayuuko iyo qaybo ka mid ah xadka Kenya oo labada dhinac dagaal xooggani ku dhex maray, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhanka iyo gobolka Gedo ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo uu ka wado madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isagu gaaray maalmo ka hor ee deegaano ka mid ah gobolka Gedo ee uu ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, xilli sidoo kale dhanka iyo sidoo kale magaalada Doolow ay Jubbaland toddobaadkii hore kusoo bandhigtay ciidamo xooggan oo halkaasi gaaray, sidoo kalena ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan ciidamada halkaasi ee Jubbaland ay kusoo bandhigtay oo hogaaminayo guddoomiyaha Doolow ugu magacaabo Jubbaland ee Lafey iyo xubno sare oo ka mid ah ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Doolow. Soo bandhigidda ciidamadii maanta ee duleedka magaalada Kismaayo ee loogu magac daray guutada Duufaan, ciidamadan aadka u xooggan iyo sidoo kale diyaargarowga Axmed Madoobe ee maanta uu kusoo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo ayaana sidatan u dhignaa.
Saa aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu tababarka u soo xiray. Waxaana hadda ay ku wajahan yihiin goobihii loogu talagalay inay ka howlgalaan oo sidan ayay magaalada ugu ambabaxeen. Dabcan sanad iyo 3 bilood ayay tababar qaadanayeen ciidanka.
Sanad iyo 3 bilood ayay tababar dhinacyo badana qaadanayeen oo halkan ay ku jiraan xerada akademiya dugsiga tababarka ciidanka Daraawiishta. Waxaa loogu magac daray guutada Duufaan. Waxaa xusid mudan dugsiga ay ka qalanjibiyeen ciidankan in horey ay uga qalanjibiyeen dabcan Abris iyo sidoo kale Birjeex iyo guutooyin kale oo muhiim ah oo wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka. Waa la sugootinayaa, waxayna u ambabixi doonaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka argagixisada iyo cid kasta oo Jubbaland ku soo xadgudubta ama isku dayda in ay qashqashaado. Ciidan qaatay tababar heer kala duwan, noocyo kala duwan isugu jira, aad loo diyaariyey, aad looga fikiray dabcan, haddana qalabkooda iyo gaadiidkooda iyo hubkooda loo dhammaystiray. Jubbaland Media ayaad nagala socotaan halkan oo dabcan inta badan aan ku dhiirigelin, ku garab taagana qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Waxaan qayb ka nahay howlgallada socda ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sida rasmiga ugu dhawaaqay. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in aan ka soo hadalno meelo badan oo markaasi Jubbaland ka tirsan oo cadowga ay ku sugan yihiin.
Shaqooyinka marka la qaban hayo, dadka deegaanada jooga u tegayno ee xoola dhaqatada iyo shacabka iyo dadka meesha jooga masaakiinta oo nimankan ay rafaadiyeen, nimayo waxaa la rabaa il naxariisla in lagu fiiriyo. Ma aha qofkii meeshaa joogo dhan inuu shaab yahay, ma aha. Waxaa joogo dad ay dullaysteen, masaakiina, innaga ina sugahayo, adiga kugu soo cararaya. Marka in cadowgiina aad ka dhex saarto, asagiina aad macnaha aad ilaalisooda ku xadgudbin baa la rabaa, naftiisa iyo maalkiisaba. Micnaheedu kelita aysan noqonin in wixii aan aragna waa shaab loo xabad lagu fura naftirkeeda, taas meesha kuma jirayso. Waa inaad kala xaqiijisaa waxa ma cadow ah mise waa shacab. Meesha waa la isku dhex jiraa, waa la joogaa. Dadka la qaban hayo ama dadka la arkaayo in naxariis loo muujiyo waayo.
Saa aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu tababarka u soo xiray. Waxaana hadda ay ku wajahan yihiin goobihii loogu talagalay inay ka howlgalaan oo sidan ayay magaalada ugu ambabaxeen. Dabcan sanad iyo 3 bilood ayay tababar qaadanayeen ciidanka. Sanad iyo 3 bilood ayay tababar dhinacyo badana qaadanayeen oo halkan ay ku jiraan xerada akademiya dugsiga tababarka ciidanka Daraawiishta. Waxaa loogu magac daray guutada Duufaan. Waxaa xusid mudan dugsiga ay ka qalanjibiyeen ciidankan in horey ay uga qalanjibiyeen dabcan Abris iyo sidoo kale Birjeex iyo guutooyin kale oo muhiim ah oo wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka. Waa la sugootinayaa, waxayna u ambabixi doonaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka argagixisada iyo cid kasta oo Jubbaland ku soo xadgudubta ama isku dayda in ay qashqashaado. Ciidan qaatay tababar heer kala duwan, noocyo kala duwan isugu jira, aad loo diyaariyey, aad looga fikiray dabcan, haddana Qalabkooda iyo gaadiidkooda iyo hubkooda loo dhammaystiray.